Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Sabti, 16-ka bisha Maaj sanadka 2024, oo ku beegan 6da bisha Ramadaan sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Yurub ma waxay wajahaysaa dagaal buuxa oo ka dhex qarxa Ruushka iyo xulafada NATO, mise waxaaba qarka loo saaran yahay dagaalkii saddexaad ee adduunka? Maxay tahay xiisadda cusub ee hadda soo baxday? Ma dhaba in Faransiiska ciidamo uu ku daabulayo Ukraine? Maxaase ka jira in mar horeba ciidamo caloosheed oo shaqaystayaal ah oo ka socda Maraykanka iyo Yurub ay ka barbar dagaalamayaan askarta Ukraine? Warbixin cajiib ah iyo falaqayn arrinkani ku aadan ayaynu ku falaqayn doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Gaza, dagaallo ba'an iyo iska horimaadyo iyo duqaymo ayaa laga soo warinaya, iyadoo xaaladda cuntola'aanta iyo cudurradana laga dayrinayo. Wadahadallo xasaasi ayaa waxay dhex mareen madax ka socota xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo mas-uuliyiinta Xuutiyiinta. Haddaba maxaa laga wada hadlay? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa arrimahaasi. Kooxaha Falastiiniyiinta oo gantaalla ku garaacay deegaanada ku teedsan marinka Gaza ee dadka Yuhuudda la dejiyey. Boqolaal ka mid a ciidanka Israa'iil ayaa waxaa la xaqiijinayaa in ay ku dhaceen cudurrada xagga maskaxda. Haddaba arrintan maxaa ugu wacan? Qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta ee telefishinka HBN.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer, oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Waa maalintii 162aad oo iska horimaadyo iyo duqaymo ba'an ay ka socdaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza. Ciidanka Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa duqaymo xagga cirka iyo weliba dhulka ah in ilaa iyo maanta ay ku hayaan qaybo ka mid ah Khan Yunis iyo Rafax. Sidoo kale duqaynta maanta ugu xooggan waxay ku socotaa xerada qaxootiga ee Nusraat ee bartamaha marinka Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo dad aad u fara badan inay ku dhinteen. Furimaha hore ee dagaalka waxaa lagu soo warramayaa isku horimaadyo culus in ay dhex marayaan ciidanka Israa'iil iyo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Meelaha ugu daran ee dagaalku ka socdana waa dhanka Khan Yunis, inkastoo ay soo baxayaan warar sheegaya in ciidanka Israa'iil saacadihii ugu dambeeyey ay ka baxeen qaybo ka mid ah magaalada Khan Yunis ee dhacda dhanka koonfureed. Haddaba xogaha ugu dambeeya kale waxaa ka mid ah in duqeymaha marka laga tago, xaaladda dhanka cuntada iyo duruufaha ka jira marinka Gaza ay sii kordhayso, iyadoo la sheegaya ciidanka Israa'iiliintu inay baagsanayaan dadka Falastiiniyiinta ah ee markaasi raashinka baadigoobka ugu jira. Wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah in xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay gantaalla saaki ku garaaceen deegaano ku yaal marinka Gaza, goobo ku dhow oo deegaameynta looga sameeyey dadka Yuhuudda, gaar ahaan deegaanka la yidhahdo Nahal Oz. Waxaana wararku intaas ay ku darayaan in halkaasi laga maqlayo qalabka digniinta ka bixiya gantaalada, sida ay sheegayaan warbaahinta gudaha ee Israa'iil iyo weliba warar laga helayo dhanka Falastiiniyiinta. Ma jiro ilaa hadda khasaare ka dhashay duqeymahan ay geysanayaan xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, waana markii labaad tan iyo xalay duqeymahan Falastiiniyiintu ay ku qaadaan deegaamintaasi deegaanada looga sameeyey dadka Yuhuudda. Waxaana warkan lagu tilmaamayaa in ay ka macno tahay xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu inay awood u leeyihiin inay sii wadaan duqeymaha. Gudaha Israa'iil markaynu eegno, ra-iisul wasaaraha Israa'iil xalay wuxuu ku dhawaaqay in uu ciidankiisa ku amray inay duulaan ku qaadaan magaalada Rafax, laakiin waxaa jira warar sheegaya in maantay kulamo arrintani ku aadan ay yeelanayaan saraakiisha ciidamada uuna horkacayo abaanduulaha ciidamada Herzi Halevi. Sidoo kale isla wararka gudaha Israa'iil ka imaanaya waxaa ka mid ah warar la yaab leh oo tilmaamaya in 1000 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil laga daaweeyey cudurrada xagga maskaxda.
Sida uu sheegay wargeyska lagu magacaabo The Marker oo ka soo baxa gudaha Israa'iil, askartan ayaa waxaa la sheegay inay ka cabanayaan xaalada xagga maskaxda ah, welwel, walbahaar iyo weliba cabsi joogto ah. Waxaana la sheegay tan inay tahay tiradii ugu badnayd ee askarta cudurradan ay la soo gudboonaadaan. Macluumaadka laga helayo ilaha dhanka caafimaadka ee militariga Israa'iilna waxay sheegayaan in xaaladahana ay kordheen tan iyo 7dii Oktoobar, markaasi oo duulaanka duufaanta Al-Aqsa uu dhacay oo xogag iska cabinta Falastiiniintu ay ku qaadeen weerarada gudaha Israa'iil. Gaza ayaynu dib ugu laabanaynaa. Sida warka aad ku maqlayseen, duqeymo ba'an ayay Israa'iil ku haysaa Marinka Gaza. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in 49 qof ilaa iyo saaki waa berigii lagu dilay qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Wariyaasha aaggaasi kusoo warramaya waxay sheegayaan in xerada qaxootiga Nuseirat toddoba qof ay dhinteen, 10 qofna ay ku dhaawacmeen kadib markii hal guri oo ku yaalla xeradaas qaxootiga duqayn lala eegtay. Sidoo kale xaafado ku yaal waddada la yidhaahdo Aljalaa ee dhanka waqooyiga Marinka Gaza ayaa ka mid ah meelaha duqaynta ba'an loo geystay. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta goordhow ayaa waxaa lagu sheegay in Israa'iil toddoba xasuuq ay ka geysatay suryada Gaza 24kii saac ee lasoo dhaafay. 63 qof ayaa ku geeriyooday, 112 qofna way ku dhaawacmeen. Tani waxay ka macno tahay, ayay leedahay wasaaraddu, in ay korortay guud ahaan tirada geerida Falastiiniinta. Iminkana waxay gaartay 31,553 qof. Dhaawac ayaa iminka waxau marayaa 73,546. Waxaa intaasi dheer dad aad u fara badan oo la la'yahay jaan iyo cirib meelsha ay dhigeen. Waayahay, qodobka ugu weyn ee warka dhanka diblomaasiyadda waxa uu yahay madaxweynaha Falastiiniinta Maxamuud Cabbaas waxa uu soo magacaabay ra'iisul wasaare cusub. Ra'iisul wasaarahan isla markiiba magacaabistiisa waxaa kasoo horjeestay xogaga iska caabinta Falastiiniinta sida Xamaas oo kale, waxaana ay sheegeen in tani ay ka hor imaanayso shirkii ka dhacay bishii February magaalada Moscow ee ay yeesheen dhinacyada Falastiiniyiinta oo dowladda Ruushku ay dhexdhexaadinta u samaysay si markaasi loo mideeyo Falastiiniyiinta siyaasadooda iyo aragtidooda. Haddaba ururka Fatax ee uu hogaamiyey Maxamuud Cabbaas ayaa saaki war ay soo saareen waxay si ba'an u cambaareeyeen hadalkii ka soo yeeray Xamaas ee ay ku dhaliilayeen in Maxamed Mustafa uu noqonayo ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Falastiiniyiinta. Waxaana ay taasi ku macneeyeen in loo baahan yahay Maxamed Mustafa iyo xukuumaddiis in la siiya fursad. Sidoo kale waxay Fatax sheegeen in loo baahan yahay in laga shaqeeyo midnimada Falastiiniyiinta, laakiin aan laga shaqayn kala qoqobka, iyagoo arrintaasi ula jeeda Xamaas inay eedeynayso ra'iisul wasaarahan cusub ee la magacaabay. Waayahay, Daanta Galbeed haddaynu eegno, wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah in ciidamada Israa'iil qaybo badan oo ka mid ah Daanta Galbeed maanta ay ka sameeyeen howlgallo, waxaana la sheegay inay qabqabteen ilaa iyo 20 qof oo Falastiiniyiina, waxaana ku jira maxaabiis horey looga soo daayay xabsiyada, sida uu sheegayo ururka qaabilsan maxaabiista Falastiiniyiinta. Dadkan waxaa la sheegay in laga kala qabtay magaalooyinka Tulkaram, Hebron, Tubas, Beytlaxam, Nablus, Jenin iyo weliba Qudus. Waxay tani ka macno tahay in 7,605 Falastiinina la xiray tan iyo 7dii Oktoobar markii uu dhacay duulaankii duufaanta Al Aqsa. Waayahay, dhanka Lubnaan weeraro iyo weerar celis ayay isku hayaan xogaga Xisbullah iyo weliba ciidanka Israa'iil. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeymo ka geysteen deegaanka la yidhaahdo Teer Xarfa, waxaana ay sheegeen Israa'iiliyiintu in ay burburiyeen fariisimo iyo goobo Xisbullah u isticmaalaysay inay weerara ka soo qaadaan. Warkan waxaa kasii horreeyey Xisbullah oo sheegtay inay duqeymo ka geysatay fariisimo ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin dhanka waqooyiga. Xaaladduna waxaa la sheegay inay kasii darayso saacadihii ugu dambeeyey. Waa tahay, dhanka Yeman wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah xalay waxaan idiin soo gudbinay isaakay in Xuutiyiinta Yeman ay weerara ka geysteen badweynta Hindiya iyo weliba Badda Cas. Warkaasi maanta waxaa xaqiijiyey taliska dhexe ciidanka Maraykanka ee CENTCOM. Laakiin warka ugu weyn dhanka Yeman ka soo baxaya maanta wuxuu yahay wakaaladda wararka ee AFP ayaa war ay sii daysay goor dhaweyto waxa ay sheegtay in wadahadallo markii ugu horreysay oo dhif iyo naadir ah ay yeesheen mas-uuliyiin ka socota xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan Xuutiyiinta Yaman. Wakaaladdu waxay leedahay, iyadoo soo xiganaysa ila aan la magacaabin oo shalay la hadlay, in wadahadalladan ay ku jihaysnaayeen sidii loo midayn lahaa dagaalka ka dhanka Israa'iil. Wadahadalladan waxaa la sheegay inay ka qayb galeen hogaamiyaal sarsare oo ka socday Xamaas, ururka Jihaadul Islaami.
Iyo ururka xoreynta dadka Falastiiniyiinta. Waxaana la sheegay in laga wada hadlay sidii aragti midaysan loo yeelan lahaa loona xoojin lahaa dagaalka ka dhanka ah Israa'iil, iyo in qodobada ugu muhiimsan ay noqon karaan sidii loo sii ambaqaadi lahaa wejiga xiga ee iska caabinta Falastiiniyiinta. Wakaaladda wararka ee AFP waxay sheegtay in aan ilaa hadda loo sheegin wadahadalladan xilliga ay dhaceen iyo goobta ay ka dhaceen, waxaana wadahadalkan uu ku soo aadayaa, ayay leedahay AFP, iyadoo hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik al Xuuti uu ku dhawaaqay maalinimadii Khamiistii inay ballaarin doonaan weerarada ka dhanka ah maraakiibta lagu xiriirinaya Israa'iil iyo kuwa kale ay leeyihiin waddamada reer galbeedka sida Maraykanka iyo Britain, isla markaasna hadda kadib weerar ay ka geysan doonaan badweynta Hindiya, iyadoo weeraradaasna kuwii ugu horreeyaba isla shalayba ay dhaceen. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Xubintii falanqaynta ayaa inoo soo socota, laakiin qadar yar oo xayeysiina.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Wararka Maanta ee telefishinka HBN oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku lafo gorno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo weliba siyaasadda. Waxaana xubintan maanta aynu ku soo qaadanaynaa: Yurub waxay wajahaysaa dagaal ka dhex qarxa xulafada NATO iyo Ruushka, mise waxaaba qarka loo saaran yahay dagaalkii saddexaad ee adduunka? Maxaa ka jira in ciidamo ka socda waddamada Maraykanka iyo Yurub oo calooshad oo shaqaystayaal ah ay ka dagaalamayaan gudaha Ukraine? Ruushku arrintan muxuu ka yiri? Ma dhaba in ciidamo iyo gaadiid dagaal oo Faransiiska uu leeyahay ay ku sii socdaan waddanka Ruushka? Maxay tahay waddanka Ukraine ayaa ula jeedaa si ay ula dagaalamaan Ruushka? Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron hadalladan uu jeedinaya ku aadan in ciidamo loo diro si loo jibiyo Ruushka Ukraine, maxay noqon kartaa arrintaasi? Qodobkan ayaynu falaqayn doonaa. Waaya, haddaba saacadihii ugu dambeeya waxaa soo baxay dareen ku aadan in uu xoogeysanayo dagaal dhex mara Ruushka iyo NATO. Waxaynu ognahay toddobaadkii hore madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inuu ka digay dagaal nuclear ah oo dhex mara NATO iyo Ruushka haddii ay dhacdo in ciidamo ka socda NATO la keeno Ukraine. Warkan marka laga tago, waxaa soo baxay war sheegaya, sida ay tilmaamayso wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka, in ciidamo ka socda qaybo badan oo ka mid ah waddamada Yurub iyo Maraykanka oo calooshadu shaqaystayaala ay ku sugan yihiin Ukraine, halkaasna ay ka dagaalamayaan. Waxaana ciidankan tiradooda ay ku sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka 13,387. Wasaaraddu waxay sheegtay 2960 ciidamadaasi ka mid ah inay ka socdaan Poland. Maraykanka waxay sheegeen inay ka socdaan 1,113. Georgia ayaa waxay gashay kaalinta saddexaad oo waxaa ka socda 1,042 askari ama calooshad oo shaqaystayaal ah. Sidoo kale waxay wasaaraddu leedahay kuwo kale oo ka socda Canada, UK, Romania, Faransiiska iyo Germany ayaa ku sugan waddanka Ukraine. Intaa marka laga tago, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waanu imaan doonaa, isagoo magaalada Berlin kulan kula yeeshay hogaamiyaha Jarmalka iyo ra-iisul wasaaraha Poland iyo waxay ka wada hadleen. Laakiin waxaan idiin soo gudbinay maalmo ka hor Macron oo leh waa in loo diraa ciidamo ka socda NATO Ukraine si looga hortago Ruushka. Haddaba waraysi cusub ayuu xalay bixiyey Emmanuel Macron. Marka waxaa la weydiiyey mar waraysi uu siinayay telefishinka la yidhaahdo TFI ee Faransiiska laga leeyahay: "Ma ka laabanaysaa hadalkaagii hore ee ahaa ciidamo in loo diro weeye Ukraine NATO ka socda?" Mayuu yidhi.
Waa qabaa arrintaas, waa qabaa buu yidhi. Waxaanan qabaa Putin sida keliya ee lagu celin kara ay tahay in Ukraine la taageero si dagaalka loogu jibiyo Putin. Arrintaas waa tii Ruushka uu ka digay oo ay yidhaahdeen waxay dhalin kartaa dagaal nuclear ah. Hadalkan xitaa Yurub ay ku kala qaybsan tahay. Wadamo badan baa kasoo horjeestay oo Yurub ka tirsan. Waxaa ugu dambeeyey dadkii ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Talyaaniga, Antonio Tajani, waxaana uu sheegay ciidamo ka socda NATO oo la geeya Ukraine inay ka macno tahay dagaalkii saddexaad oo adduunka oo qarxa. Waraysi shalay gelinkii dambe warbaahinta Talyaaniga uu siiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga Tajani, waxa uu sheegay in si kasta oo xaaladda loo qaboojin kara ay tahay in la qaboojiyo. Wuxuu yidhi u malay maayo xilligan ciidamo ka socda NATO inay ku habboon tahay in la geeyo Ukraine. Tani waxay wax u dhimaysaa buu yidhi heshiiskii 1949-kii ee lagu dhidbay NATO. Talyaaniga waxa uu ka ahaa xubin NATO tan iyo 1949-kii. Waaye isla warkan ku aadan ciidanka NATO waxaa isna ka hadlay ku-xigeenka safiirka Ruushka u jooga Qaramada Midoobay, ninka lagu magacaabo Dimitri Polyanskiy. Waxa uu yidhi ciidamo shisheeye ayaa waxay xoogga saarayaan in Ukraine ay ka sameeyaan howlgallo lagaga soo horjeedo ciidamada Ruushka. Hadalkanna waxaa xaqiijiyey buu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Poland. Waxay tani caddaynaysaa in ciidamadan mar horeba la geeyey Ukraine, waxaana taasi ay keeni kartaa dagaal buuxa oo reer galbeedku hadda ay la gelayaan Ruushka. Haddaba maxaa kaloo soo baxay marka saacadii ugu dambeeyey? Kulan ayaa magaalada Paris wuxuu ku dhex maray madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron, oo iminka u caaboon Ruushka in toos loola dagaalamo, iyo ra'iisul wasaaraha Jarmalka Olaf Scholz iyo Donald Tusk oo ah ra'iisul wasaaraha Poland. Saddexda nin waxay si buuxda u caddeeyeen muhiimadda ay leedahay in laga hortago Putin, oo waxay yidhahdeen Putin haddii fursad loo siiyo in uu qaado duulaan uu ku burburiyo Ukraine, waxay macnaheedu ay taasi tahay in uusan halkaasi ku ekaan doonin oo uu sii wadi doono inuu duulaan ku qaado waddamada kale ee Yurub. Warkaas marka laga tago, gudaha waddanka Faransiiska saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka soo baxay war aysan warbaahintu tabin, laakiin baraha bulshada lasoo dhigay. Mid ka mid ah maxadooyinka tareenada ee waddanka Faransiiska ayaa qof ku sugnaa wuxuu duubay muuqaal mid ka mid ah tareenada lagu qaado gaadiidka dagaalka oo lagu sido gawaari aad u fara badan oo nooca dagaalka oo taangiye ay ka mid yihiin iyo gaadiidka kale ee dagaalka. Marka waxay ahayd xilli habeen ah. Muuqaalka marka waa muuqaal kooban. Qofkaas marka baraha bulshada ayuu soo dhigay, waxaana tan loo fasirtay Faransiiska dhaqaaq ciidan inuu wado. Maxaa keenaya xilli habeennimo ah in la arko tareemo sida gaadiidka dagaalka oo taangiye ay ka mid yihiin ama kaarayaal ay ka mid yihiin? Shaki weyn ba arrintaas dhalistay, iyo madaxweynaha Faransiiska oo ku celcelinaya waa inaan ciidamo u dirnaa Ukraine si looga hortago Putin. Putin iminka doorasha ku jira, waxay u badan tahay inuu soo laaban doono. Maalintii labaad baa doorasha ka socota waddanka Ruushka. Weliba xitaa waxaa doorashada ay ka socota afartii gobol ee uu ka qabsaday Ukraine ayaa doorashada ka socota. Waa la dhaliilay arrintaas, waxaa laleeyahay doorasho ceeb ah weeye. Xubno badan oo mucaarada kasoo horjeeda, laakiin Putin warbaahinta waxay muujinaysaa meel walba uu tago marka ololaha waday sida loo soo dhaweynayo. Doodna kama taagna inuu soo laabanayo. Weliba waxaa leeyahay waxaa dhici karta inuu rabo inuu xukunka mar kale kusoo laabto, iska dhaaf hadda doorashadan socota. Hadallada marka ka imaanaya mas-uuliyiinta Ruushka ee ku aadan dagaal nuclear inuu dhici doono, horey Dimitri Medvedev ku celcelin jiray, laakiin hadda Ruushka madaxweynaha Putin ayaa kasoo yeeraya hadalkaasi. Arrintan waxay leedahay walaac aad u ballaaran. Waxayna kaloo ka warqabnaa in waddanka Belarus oo xulafo la ah Ruushka la dhigay madaxyada hubka nuclearka. Waxaa kaloo kasii horreeyay warkaas in ay iska kaashanayaan labada wadan iskaashi dhanka ciidanka ah. Belarusna waxay u dhowdahay dhanka Ukraine. Weliba haddii ay noqoto in magaalada caasimadda Kiev duulaan lagu qaado, waxay ka fududahay in laga soo galo dhanka Belarus oo ay ka dhowdahay marka laga weerarayo dhinacan kale goboladan Kharkiv oo kale ama dhankan bariga Dnipro. Xaaladdaas marka waxaa leeyahay waa xaalad adag. Sidoo kale dabayaaqadii sanadka aynu kasoo gudubnay 2023, Putin wuxuu amray in la diyaariyo ciidamada ka howlgalay sida qaar qaaska u qaabilsan ridista hubka nuclearka. Arrimahan oo dhan oo taagan.
Waxaa laleeyahay xaaladda walaac ayay ku abuuraysaa. Sidoo kale khubarada waxay arrintan ku macnaynayaan sababta Faransiiska hadda uu u waalanayo oo loogu celcelinayo waa in laga hortagaa Ruushka. Waxay tahay, baa layidhi, ciidankii Ukraine oo ku jabaya dagaalka. Magaalada Afdiifka ayaa ka mid ah meelihii ugu dambeeyey istaraatiijiga laga qabsaday. Xalay wararkeena waxaa ku jirtay Saake 2700 in hal asbuuc laga dilay ciidamada Ukraine. Madaxweynaha Ukraine si toos ayuu wuxuu u leeyahay rasaas la'aan baana haysata. Marka xaaladda waxaa laleeyahay waa xaalad khatara. Yurub waxay ku sii saqaysaa dagaal buuxa oo dhaca. Waxaa kaloo laga digayaa dagaalkii saddexaad oo qara. Isha ayaynu ku hayn doonaa wixii kusoo kordha arrimahan. Barnaamijyadeena soo socdana waan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 0025476118185. Anwaar Online Academy.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online: barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.